Laakiin waxaad ogaataa haddii aad sii tartanto oo sagaal qof kula tartamaan oo lagaa guulaysto, 50% baa kaa go'ay.
Xasan Galeedho walaala, waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Inaan keligay sii tartamo amba wax ka weyn intaada aad sii qaadataa waxa weeyaan hunguri jab. Markaa walaaladayda kale aadka u faraha badan le fadhiyaan ayaan siinayaa chance.
Sacab, sacab, aad iyo aad iyo in uu diro 10 qof isla markaasna uu ku guulaysto 100,000, $100 iyo lacag u dhiganta 1 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Inta halkan ku sugan iyo inta dunida dacaladeeda inaga daawanaysaba, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa barnaamijka Kasmaal iyo xalqadiisa caawo. Barnaamijka Kasmaal, sida habeenadii hore aad soo daawateen, aad la socoteen, hanaankii hore ee loo qaban jiray wax weyn ayaa laga bedelay. Haddaan dub idii xasuusiyo, 10 qof ayaa ku tartamaya halkan, shan qof oo halkan soo fadhiisanaya iyo shan halkan soo fadhiisanaya. Mid kasta waxaa hor yaalla hal moobil, hal su'aalna waa la wada weydiin doonaa oo ay moobilkaasi kaga jawaabi doonaan. Kadibna shaashadda ayaynu ka arki doonaa qofkii su'aashaasi saxa. Haddii qofka ugu dambeeya ee ka guulaysta 10-kaa qof wuxuu qaadanayaa $100, kadibna wuxuu xaq u leeyahay in uu sii wato barnaamijka oo uu sagaal qof oo kale la tartamo iyo in uu ka baxo tartanka, labadaba isagaa xaq u leh. Laakiin ha ogsoonaado in lacagtii markii hore uu helay ee 100% aheed ama $100-ka aheed 50 ka mida uu waayi doono haddii marka dambe laga guulaysto. Waxaad kaloo ogaataan qofku haddii uu sii wato limit ama xadid ma laha, oo waxa uu ku guulaysan karaa tusaale ahaan oo kale $1,000 iyo wax ka badan ayuu ku guulaysan doonaa. Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda ugu tala gashay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa 10-ka qof ee caawo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay ama in ay ku tartamaan barnaamijka. 10-ka qof ayaa idila soo wada dhoweyn doontaa, sacab igula soo wada dhoweeya.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Dhammaantiin tobankiinaba waa idin soo dhoweynayaa. Kolley halkan waxaa suurtagala in mid ka mida uu lacag la caraabo caawa ama la hoydo. Waxaan ku bilaabayaa tartamaha koowaad.
Nimco Daahir.
Nimco Daahir. Tartamaha labaad.
Nadiir Aadan.
Tartamaha saddexaad.
Cabdikariim Cabdillaahi Cilmi.
Tartamaha afraad.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cali Faarax, kana socdo jaamacadda Alhuda University. Waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Tartamaha shanaad.
Muxsin Xasan, arday jaamacadeed.
Aad ba mahadsantihiin. Tartamaha lixaad.
Raxmo Cabdibaashi.
Tartamaha sideedaad, toddobaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Saciid Axmed.
Tartamaha ku xiga.
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Sayid Cabdi, kana socda dugsiga Salaama.
Tartamaha sagaalaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Sheekh Xasan. Insha Allah waxaan rajeynaya guul.
Tartamaha ugu dambeeya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxiim Mustafa Salebaan, arday jaamacad.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale ayaanu idin soo dhoweynaynaa. Su'aalaha hal su'aal ayaad ka wada jawaabi doontaan dhammaantiin. Waxaynu eegi doonaa, injineerka ka codsanayaa su'aasha koowaad ee ay tartamayaashan usoo qadimi doono. Su'aasha koowaad, su'aasha koowaad ee uu tartamayaashan usoo qadimi doono. Su'aasha koowaad waa ereyo, waa hal erey oo xarfihiisa la isku dhex daray ama la isku walaaqay, waana hanti baa la yidhi. Saas daraaddeed ka jawaab ama kelmad caadiya ka dhig. Waxaad haysataan hal minute, waxaad haysataan hal minute.
Annaguna waxaanu eegi doonaa yaa ka soo degi doona fagaaraha oo xagga nala soo fadhiisan doona, yaa guulaysan doona, yaa lacagta qaadan doona. Waa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. Wakhtigu wuu socdaa, wakhtigu wuu socdaa. Waa wareeggii koowaad ee tartamayaasha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sidaas ayuu wakhtigu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda, kadibna waxaynu usii gudbi doonaa jawaabaha ay bixiyeen tartamayaasha 10-ka qofi. Marka hore aynu wada eegno jawaabta. Jawaabta saxda ahi waa beero. Yaa khalday, yaa saxay? Iminka ayaynu u tegi doonaa. Aynu ka bilowno tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad Hanti waa khaladay inantaasi, waynu sii sagootinaynaa, laakiin sacabka u garaaca, maadaama lacagtii waxay inoo kordhisay inantaasi 100,000 oo shilinka Somaliland ama $10. Ka qaybgalaha ama tartamaha labaad, wow, inantaasi way saxday, ha loo sacabiyo. Ka tartamaha saddexaad isna waa saxay, ha loo sacabiyo. Tartamaha afraad, inankaasi waa sigay, laakiin saxdii ma qorin, isna way sii sagootinaynaa. Tartamaha shanaad isagu waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha lixaad, robo, inantaasi waa dadaashay laakiin may asiibin, waa sii sagootinaynaa iyana. Lacagtii 300 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Tartamaha toddobaad iyana way saxday, sacabkaynu u garaacaynaa. Tartamaha sideedaad isna waa saxay, gelin horeba waynu u ducaynaynaa. Tartamaha sagaalaad isna waa saxay, sacab baynu ku soo dhowaynaynaa. Tartamaha ugu dambeeya ee 10aad isna waa saxay. Baash tartankani wuu adkaan doonaa sidaan filayo. Wareeggii koowaad ayay ka soo gudbeen toddobadaasi qof, waxayna ay u gudbi doonaan wareegga labaad. Su'aasha ku xigta, su'aasha ku xigta ayaynu injineerka ka dalbanaynaa. Su-aasha ku xigta iyana waa erey laysku hagaajinayo oo xarfihiisa laysku dhex yaaciyey, waana magaalo magaceed baa layidhi. Magaaladaasi ma magaalo Soomaaliyeed baa, ma magaalo caalamka kale ku taallabaa, ma mid bariga dhexe ku taallabaa? Tartamayaasha wakhtiguna waa bilaabmay, wakhtiguna waa bilaabmay. Qaarkood waa qorayaan, qaar ka midina waa ka fekerayaan, qaarna waaba dhammeeyeen mooye khalad iyo sax waxay direen. Wakhtiguna waa socdaa. Laba hablood iyo shan inan baa isku soo hadhay. Waa kooxdii koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa. Ramadaan kariim ayaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta kaleba ee adduunka naga daawanaya. Wakhtigu wuu iskurayaa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa nasiibka toddobadaasi qof. Aynu ku bilowno tartamaha labaad. Horta jawaabta saxda ahi waxa weeye Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa degmo ka tirsan gobolka Sanaag sidaan filayo. Aynu ku bilowno tartamaha koowaad. Tartamaha labaad baan waa khaladay inantaasi, waanay soo degi doontaa, laakiin sacab baynu kusii sagootinaynaa. Lacagtu 400,000 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Mar kasta oo qof tareenka ka hadho ama ka dhaco, lacagtu way sii kordhaysaa. Tartamaha saddexaad waa saxay. Tartamaha saddexaad waa saxay degmadaasi. Tartamaha shanaad Oo maba jawaabin, waa sii sagootinaynaa. Lacagtu 500,000 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Tartamaha toddobaad. Oo iyana waa sagootinaynaa, laakiin sacab baynu kusii sagootinaynaa. Lacagtu 600,000 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Tartamaha sideedaadna waa sii socdayba. Oo tartamaha oo waxaynu u hambalyaynaynaa tartamaha saddexaad oo caawa ku guulaystay in uu diro 10 qof, islamarkaasna uu ku guulaysto 100,000, $100 iyo lacag u dhiganta 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Saaxiib, soo dhowow, mar kale u sacbiya. Su-aal aad u adag ayuu ka jawaabay oo uu ku diray dadkaasi ama tartamayaashaasi. Magacaaga inoogu celi.
Cabdikariim Alable.
Magacaaga?
Cabdikariim Cabdillahi Cilmi.
Mareefiqi fuliyaad haye ku dhawaad.
Horta, guud ahaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo tartamayaasha halka ku tartamayeyba, sidoo kale shirkadda Somtel, adigoo daadiye Xasan Galaydh, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Intaa kadib, kolley hortu marka dee halka la iskugu yimaado, waxa weeye su-aalo waxay u badan yihiin dee wakhtiyaa nasiibo. Waxaa laga yaabaa si qof wax kaluu garanayo iyo waxuu garanayo iyo waxaanu garanaynba inay yeeshaan. Markaa kolley imaka halkan anigu berigii xagga marka la eego, hortu xagga la eego
Af ku dhawe, af ku dhawe.
Marka la eego xagga maxay hayday dhaqanka waa iskaga yara wanaagsanahay. Talabaad ay saacideena kolley berigii dambe aad buu baraha bulshada ugu jiray magaca tuulada magaceedu.
Fiqi Fuliye.
Haa.
Oo aad iyo aad baynu u salaamaynaa, sidoo kalena dhammaanteen waynu u hambalyaynaynaa. Mar kale ayaynu sacad ku sagootinaynaa. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Lacagta haddaad wax nooga dhiibayso aday kuu taallaa, haddaad iska tegaysana aday kuu taallaa, haddii aad sii tartamaysana aday kuu taallaa. Laakiin waxaad ogaan doontaa haddii aad guuldaraysato oo sagaal qof markaanu kuu soo kicinno ay sagaalkaa qof kaa adkaadaan, 50% lacagtaasi waad waayaysaa. Marka adaa ikhtiyaar kale inaad sii wadato, inaad iska joogto.
Waa mahadsantihiin Xasan Galeero. Mar kale kolley walaalahayga ka dambeeyaan uga tegi doona hadduu la idhaaho. Sidoo kale waxaa qabaa kolley qofku hadduu halka soo gaadhay inaan de khasaaro ku noqdo, faa'iida hayaa inaan khasaaro ku noqdo.
Oo lacagtaad u baqday, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Guulaysahaasi shirkadda Somtel ayaa guddoonsiin doonta lacag.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka midi ku guulaystaan xaqal ciid dhammaystiran. Waxaana kaa xigoo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101#. Waayahay, aan si dhow eegno seerfalka kala xulaya macaamiisha. Guulaystaha maantu waa Cabdikariin Saleebaan Haariye.
10-ka qof ee nasiibka u helay, balse qof kasta waxaan weydiin doonaa in yar oo ku saabsan magaciisa, waxbarashadiisa iyo inuu shaqaale yahay iyo in kale. Aan ku bilaabo inanta koowaad ee maanta ka soo qayb gashay barnaamijka ama ka qaybgalaha koowaad. Walaal, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Magacaygu waa Saamiye Maxamuud. Waxaan ahay ganacsade ahaa iska shaqaysta.
Ganacsataa tahay Saamiye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Inanta ku xigta ama lambar labaha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tartamaha saddexaad.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay baa iskale. Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Muse. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada sare ee caasimada ku yaala.
Maxaad rajaynay maanta?
Waxaan rajaynayaa wallaahi guulow.
Lacagtaa $100 inaad ku guulaysatay ma rajaynaysaa?
Haa, insha Allah.
Tartamaha afraad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Mustafa Cidiid. Waxaan ahay ardaydii sanadkan dhaweyd dhamaysay jaamacadda Hargeysa.
Weligaa barnaamijka Kasmaal ma ka qayb gashay?
May, waa markii koowaad aan ka soo qayb galo.
Ma rajaynaysaa inaad sagaalka qof ee kalaba dirto oo aad $100 qaadato?
9000 qof de waa kala garaad, de waxaa laga yaabaa in aan ka guuleysan doono.
Soo dhowow ka qaybgalaha shanaad, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa Kasmaal, barnaamijka aad buu u fiican yahay. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiqani Muuse Maxmed oo ka shaqeeya suuqa, ardayna ah.
Maxaad rajaynay bal maanta? Ma is leedahay 100-kaa doolar baad ku guulaysan? Waa lacag aad u badan oo aad sikin gudihii ku heli karto ama dhowr minid gudahooda aad ku heli karto.
Waxaan filayaa dee qof walba guul buu rajeynaya, haa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ina sagaalkaba ka adkaado.
Ka qaybgalaha lixaad ayaynu u imanaynaa. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo waxaad rajaynayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Daawid. Waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha tartanka barnaamijka Kasmaal. Waxaan waxbarashadeedu tahay, waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Timacadde, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, departmentiga farmasiga. Barnaamijkan waa markii koowaad aan kasoo qayb galo. Intii horena waxaan ka mid ahaa daawadayaasha daawada. Sanadkanna dee uu kaga xiisa badan yahay sanadii hore, oo markii hore wuxuu ahaan jiray qof qof, laakiin marka group baa tartamaya, qof kastaana gaarkiisa u tartamayo. Su-aaluhuna way ka badan yihiin, way ka duwan yihiin sidii hore, oo maaha su-aalo waxaa ku jira challenge, su-aalo la isweydiinayo sidii tusaale ahaydba. Markaa sanadkan aad buu ugu mahadnaqaya barnaamijkan isaa ugu sii qurux badnaysiiyeen.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ka qaybgalaha toddobaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise, kana mid ah ardayda jaamacadaha Hargeysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba dhiirigelinayaa Kasmaal oo barnaamij marba marka kasii dambeysa sii xiisala, sii qurux badan aad u soo bandhigta. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo ninka meesha ugu yar baan hayo. Waxaan doonayaa marka inaan ku guuleysto, insha Allah.
Habluhun baa kaa yar midha, hablaha lama idhaaha, way naga weyn. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ka qaybgalaha sideedaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Xamse Cabdi. Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka u dambeeya insha Allah halkan
ee koobkaa gusha qaada. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ka qaybgalaha sagaalaad, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hada Cabdisalaan Maxamed. Waxaan ahay ardayad, waxaana rajeynayaa guul insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Soo dhowow ka qaybgalaha 10aad oo ahna inanta ugu dambaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ambiye Maxamed Axmed. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono.
Oo aad $100 la caraabi doonto.
Insha Allah.
Hore ma u gashay barnaamijka Kasmaal?
Ma ii hore umaan gelin, waa sanadkii ugu horeysay waan daawan.
Marka sanadkan iyo sanadkii hore la isbarbar dhigo iyo qaabka, bal maxaad is leedahay?
Sanadadii hore iyo sanadkan baan isku eego, sanadkan buu aad ugu xiiso badan yahay.
Sanadkan waa aad xiisa badan yahay. Dhammaantiin ila soo wada dhoweeya tobankan oo sacabka u garaaca. Nasiibkooda ayaynu tijaabin doonaa. Tartankuna hadda ayuu u bilaabmi doonaa. Shaashadda ayaynu wada eegi doonaa. Allahayow, maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Talo halkaa maxaa ka soo bixi doonaa? Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad iyo qof iyo nasiibkii waa mid ka mid ah loogooyinka caalamiga ah. Sidaas daraaddeed waxaad sheegi doontaa magaca loogadaasi caalamiga ah ee halkaasi ka soo baxday. Qof walibana gaarkiisa ayuu u diri doonaa, waanay bilaaban tahay. Qof waliba wuxuu haystaa hal minid oo uu kaga jawaabo. Tolow yaa ugu hordegi doona? Tolow yaa ugu dambayn doona? Tolow imisaa hadhi doona? Lacagtaa $100-ka ayaa ku guulaysan doona? Taymkiina sidaas ayuu ku dhammaaday. Waynu wada eegi doonaa jawaabaha iyo qof walba waxa uu bixiyey. Tartamaha koobaad, marka koobaad calaamaddu waa Olympic Journal magacu. Qofkii koobaad ama tartamaha koobaad waxa uu ka dhigay Google, waana uu khalday. Toos ayuu degi doonaa. Tartamaha koobaad toos ayuu degi doonaa. Qofka labaad ama tartamaha labaad ayaynu eegi doonaa. Qofka labaadna sidaas ayuu ku khalday, waa uu degi doonaa. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaad, Allah, tartamaha saddexaadna waxa uu ka dhigay Google, isna waa uu khalday, waa uu degay.
Hablaha midhaa isugu soo hadhi doona. Tartamaha afraad waxbaba kamuu jawaabin tartamaha afraad, saas daraaddeed toos buu degi doonaa. Waa inantaasi iyana waa ay degtay. Lacagtu waxay maraysaa 400 oo shilinka Somaliland ama $40. Mar walba way sii kordhaysaa, xagga sare ayay ku taallaa. Waxaynu eegi doonaa tartamaha shanaad. Tartamaha shanaad Olympic waa uu ku guulaystay. Tartamaha waa uu ku guulaystay, waana ay saxday inantaasi, waa ay sii joogi doontaa. Tartamaha lixaad kama uu jawaabin, waana uu degi doonaa, waana uu degi doonaa. Tartamaha toddobaad lacagtu waxay maraysaa 500. Wareegti oo isna waa degey, isna waa degay. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaad isna waa degay. Waxaa isugu soo hadhay saddex hablood ayaa ilaa hadda. Tartamaha sideedaad, sagaalaad oo sacabka ha loo garaaco sacabka. Inantaasina waa ay ku guulaysatay. Tartamaha ugu dambaysa oo ah 10aad oo waa ka xunnaa. Laba hablood ayaa isugu soo hadhay xalqadda koowaad ee wareegga. Gelinkii koowaadba waxa ay direen sideed ka mida tartamayaasha, waana laba hablood. Waan ku faraxsanahay inaad wareegga labaad u soo gudubtaan. Su-aasha labaad, su-aasha labaad wo waxa weeye kelmad la isku hagaajinayo, waxaana kelmaddani waa isku dhex yaacsan tahay, sidaas daraaddeed waa wax nabaad ka hadlaya, nabaad leh, waa meel nabaad leh ama doog ama meel barwaaqaa. Taymkuna waa uu bilaabmay, waa wax ku saabsan deegaan. Taymku wuu socdaa. Meesha waxaa laguu sii tilmaamayaa waxa aad ku garan karto. Taymku sidaasi ayuu ku dhammaaday. Labada tartamo ayaynu eegi doonaa. Horta jawaabtu waa daaq, meel daaq leh, xoolaha daaqu leh. Markaa labada habloodna maxay qoreen? Aynu ku horrayno tartamaha shanaad iyo waxa ama jawaabta ay bixisay. Way ku guulaysatay, waana ay saxday. Tartamaha sagaalaad ayaynu eegi doonaa. Way sigtay laakiin may sixin, qaad ayay ka dhigtay. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaa guulaysatay tartamaha shanaad oo ku guulaysatay $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. $100 ayay ku guulaysatay. Walaal soo dhowow, magacaaga mar kale noogu celi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, guushana Allah ayaa igu simay. Aad baa u mahadsantihiin Kasmaal iyo dhammaan daawadayaasha. Magacaygu waa Saamiya, saan hore u sheegay.
Aqoontaada intay gaadhsiisan tahay majaayeer jaamacadeed?
Ha, jaamacad baan dhigtay, CSI da ayaan ka baxay 2021-kii. Maxadana waan dhigtay, iminkana waan wadaa maxad.
Maxaad is leedahay way kuu fududeeyeen oo sagaalkii qof ee kaleba waad kaga guulaysatay oo waad kaga badisay? Maxaad is leedahay waxaan oo dhan way kuu fududeeyeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kasta waa nasiib iyo qoraal Allah. Ilaahay baa igu beegay, waana nasiib.
Iminka saacaddan la joogo waxaad haysataa 1 milyan oo shilinka Somaliland ama $100. Saas daraaddeed waxaad xaq u leedahay in aad tartanka sii wadato oo sagaal qof oo kale halkan ay kula yimaadaan oo ay kula tartamaan, iyo in aad boqolkaagaa nasiibsato oo aad iska degto oo aad boqolkaa aad maanta la carowdo. Laakiin waxaad ogaataa haddii aad sii tartanto oo sagaal qof kula tartamaan oo lagaa guulaysto, 50% baa kaa go'ay.
Xasan Xasan Galeedho, walaala, waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Inaan keligay sii tartamo amba wax ka weyn intaada aad sii qaadataa waxa weeyaan hunguri jab. Markaa walaaladayda kale aadka u faraha badan le fadhiyaan ayaan siinayaa chance.
Sacab, sacab! Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Somtel ayaa ku guddoonsiin doonta lacagtaasi. Si weyn, si weyn ha loogu sacabeeyo inantaasi gelin horeba ku guulaysatay tartankaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa xalqadii caawa ee barnaamijka Kasmaal. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah ama Kasmaal, Ramadaan kariim, cibaado suuban, nabadgelyo, amaan Allah.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#. Macmiil, keliya ku shuba 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.